La sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dalhantiinba meel walba oo joogtaan si walba maqalkan idiin soo gaariyo kusoo dhawaada warka subaxnimo Hiiraawena. Qodobada wararka inaad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku baxay dagaal beledada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Farmaajo oo xilli cusub u magacaabay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hor yimid isbeddel uu sameeyey madaxweynaha madaxweedkiisa u dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ammaanka Galmudug oo toogasho ku dilay rag hubaysan oo falal burcadnimaha ka geysanaya Caabudwaaq. Ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaad markaas ku hayay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Midooda musharaxiinta oo cambaareeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis xalay uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraaweyne saaka ee qodobka aad ku maqli doontaan waxaa markaasi ugu weyn.
Hal dhinacna waa haynaa oo arrimahaas aan la kaashanay dhinacan soka ah, dhinaca xaggana xiriiraan la sameynay.
Hadda saacan wax hadda xabadoo dhacayo ma lahan, in xabadda la xakameeyo waxyaabahaasaan isku afgaranay. Marka waana ku daba joognaa hadda, waxaan rajaynaynaa dadka walaalahoo dagaalamaya oo dhibaatadu ay soo jireenka ay kusoo dhexda noqotay in dhiigooda la kala badbaadiya unbaa maaragtay muhiimadda uun salka ay ku haysaa. Ciidanka qarankana sidaasuu uu waajib ku qaatay oo ku baxo ku aada meesha.
Waa gartay Cornele, maadaama hadda aad sheegtay in garab uu idinka maqan yahay, goormee loo ballamay in laba dhinac soo fadhiistaan?
Wallahi hadda aniga meesha galabtaan tagnay, galabtaan baan tagnayna Ugaas Yuusuf odayaal oo uu soo diray oo dhinaca soka ah ayaa naga soo horreeyey. Maleeshiya beeleedkana waa dagaalameen, waa isdileen muddo badan oo xaaladan soo noqnoqotay. Qabiil ahaana labada jufo dhibaatooyin waxbay kala tabanayeen, dad ba iska dildilay horaa jiray, dagaal culus oo shala dhacaa jiray, khasaarooyin badanaa jiro. Marka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasanna odayaal uu soo diray oo naga soo horreeyey oo maaragtay dhinacaan soka maleeshiyaadkii la hadlay, wixii hadda burburin hanti ah in la xakameeyo, xabadana la joojiyo. Dhinaca kalena xiriiraan la sameeyna iyagana sidoo kaleeto. Marka waxaan rajaynaynaa burseeskeedii waa socdaa, marka natiijadeedii iyo ka hadalkeedii wax badanaa ka dhiman, laakiin waxaan rajaynaynaa in dhiig dambe uusa daadan haddii Ilaah yidhaah.
Waa gartay Cornele, waxaad ku sugan tahay hadda goobihii lagu dagaalamay meel ka mid ah, marka halkee baa loo ballamay in gogosha lagu hadlayo markaa la dhigo?
Waxaasoo dhan saaxiibkayga, waxaasoo dhan wax dambe waayo. Annaga xaalad aada u kacsan, dad caraysan oo isdilay oo qolo kasta haddii la uu roon yahay ay xamaasadeedu aada u kacsan tahaan aan.
Korneel Maxamed Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad qeybta 7aad ciidamada dowladda ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu markaa madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo howlaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Faahfaahinta warka Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa eegaya.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib qoraale iska soo horjeeda oo ay soo saareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo dhaweynayaa aqbalada madaxweynaha ee shaqa ka joojinta agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa agaasimaha guud ee ku-meel gaarka ah ee NISA sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac in uu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amrayaa in ay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6da bisha sagaalaad ee sanadan 2021 iyo 7da bisha sagaalaad ee 2021 ay muujinayaan in uu weli daba socdo ee mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gun gaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baadhis buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo Taas oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaas. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay si buuxda uga gacansiiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharciga in ay gutaan waajibka ka saaran arrinkan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hay-adaha amniga farayaa in ay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan tillaabo kasta oo wax u dhimi karta xorriyadka iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in la midoobo sidii ay si nabadgelyo ah ugu dhammaan lahayd doorashadu, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah.
Wuu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha isbedelada habeenkii xalay ahaa ka dhacay dalka. Midooda musharaxiinta ayaa cambaareeyeen go'aan xalay xilka waa go'aan xalay magacaabis ahaa uu madaxweynuhu sameeyey. Cabdi Axmed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadleen magacaabista taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA iyo taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu xilka ka qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu cambaariyay tallaabada uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay inay tahay mid baalmarsan sharciga, sidoo kalena lagu carqaladaynayo howlaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in goluhu uu u arko tallaabada uu qaaday Farmaajo mid lagu carqaladaynayo dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan in baaritaan daafuran iyo cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena lagu xagaldaacinayo doorashooyinka daafuran wakhtiga ku dhaca. Golo wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ogaadaan in go-aankaas ay yihiin mid loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka aan cagaha badnayn ku taagnayn ee dalka. Saraakiisha ciidamada waxaan ugu baaqayaa layiri in aysan u hogaamsamin go-aanka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wakhtigiisa uu dhammaaday, sida hadalka uu dhigan Midowga Musharaxiinta. Qoraalada kasoo baxay labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu muuqdaa kuwa sii xoogay waa kuwa sii xoojinaya khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdeere oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Habeenkii xalay ahaan haddiinu dib ugu laabano war qoraal ah amaba warbaahinta ee gaarka ah ee Villa Soomaaliya ayaa waxay markaa tabiyeen xilli dambe oo xalay ahayd in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu khilaaf in muddaahba ka taagnaa ee arrinkiisa uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir war kale oo lagu daabacay bogga uu Facebooka ku leeyahay waxa uu ku sheegay inuu aqbalay xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxa uu sheegay inay tahay mid sharciga baalmarsan sida uu hadalka u dhigay.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mudnaanta siinaya dardargelinta Horumarinta iyo joogtaynta howlaha baaxadda leh oo horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayn, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021 si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Afhayeenka madaxtooyada dalka ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo warbaahinta la wadaagayay xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis uu habeenkii xalay ahaa sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waqtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka xulana saaka, dhegeystayaal, waxa uu markaa noqonayaa jasiiradda la yidhaahdo Seychelles waxaa markaa ka dhacay dhulgariir xoogan oo saameyn ku yeeshay boqolaal dad ah oo ku nool waddankaasi. Dhulgariirkani ayaa markaa ahaa mid xoogan, sida ay sheegtay waaxda deegaanka iyo badqabka bulshada ee waddankaasi. Waxaa la sheegay in dhulgariirkani uu noqonayo kii ugu horreeyay ee muddo dheer kadib ee ku dhufta jasiiradda la yidhaahdo Seychelles, waxaana markaasi waaxda badbaadinta dadka iyo sidoo kale nabadda deegaanku ay sheegeen inay dib ka shaacin doonaan natiijada rasmiga ah ee waxyeelada hantiyadeed iyo sidoo kale midda nafeed ee uu geystay dhulgariirkaasi. Dhegeystayaal, saaka inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Dib intayn kaga kulmi doono warkan mid licin, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital